Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu kormeer ku tagay qaar ka mid ah xeryaha ciidamada Puntland, isagoona ka dhageystay cabashada ay qabaan ciidamada. War arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray Cabdifataax Salaad Bare.
Kormeerkan ayaa ujeeddadiisu ahayd in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu soo dhegeysto cabasho ka soo yeertay ciidamo ku sugan xerada Jenaraal Maxamed Dirir. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca ee ku sugan xeradaasi. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Puntland Deyr Xaaji ayaa madaxweyne ku-xigeenka xog ka siiyey ciidamada ku sugan xerada Jenaraal Maxamed Dirir.
Ciidankan 54aad waa ciidankii 2010 dagaalkii ku soo jebiyey nimanka la yidhaha Al-Shabaab.
Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland Jenaraal Siciid Maxamed Xisi Siciid Dheere ayaa sheegay in ciidankan ay yihiin ciidan markaasi guulo badan u soo hooyay dalkooda hooyo, habeen iyo maalina u soo jeeda difaaca dalka. Waxa uu tilmaamay in xilligan ciidanku ay ka tabanayaan xaquuq ka maqan.
Hadda cabashada ugu ballaaran waxqabadkooda waa wax waadaxa, waa waxaad og tahay, waa waxaad ka warhaysid, waa waxaan kaa qarsoonayn, waa wax cid walba ay og tahay. Hase yeeshee waxaa timi wax tabasho xuquuqeed ayaa timi, heer annagii tuhunkana soo gala ayay timi. Marka waxaan kusoo gudbinaya marka madaxweynaha la laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo laba qof oo cabashada jeediya, kabacdina aan hadalkaasi iyaga ka mid ah, kabacdina madaxweynuhu uu jawaab ku bixiyo. Saas ayay igula quman tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ciidanka kaga mahadceliyey hawsha adag ay u hayaan dalkooda hooyo. Waxa uu ballan qaaday in xaquuqda ciidanku ay helayaan, dowladduna ay ciidamada ilgooniya ku hayn.
Waa la kala taban karaa, ciidan waa ka taban karaa dowladdiisa wax, dadweynuhu waa taban karaan, shaqaaluhu waa taban, cid waliba waa taban kartaa, laakiin wada hadal baa tabashada lagu dhameeya. Waxaan dadweynaha u sheegayaa iyo caalamka iyo reer Puntlandba, annagu wax waa kala tabanaa, laakiin kuma kala tagno. Bal horta marka ugu horreysa wixii jirana waa dhammaynaynaa, waana dhammaysanaynaa insha Allah biidni illaahi tacaala. Maantana waxaan idin leeyahay mayow ha la dul qaato. Haddaynu israacayno dee gacal isma cidhiidhiyo. Anna madaxweyne ku-xigeenkiinnii baana, idinkuna waxaad tihiin saraakiishaydii iyo ciidankaygii. Aan israacno, waxba allaaliya waxaan ka qabaa ma jirto, laakiin bartiinna inaannu idinku keennaan ballan qaadaya.
Cabdixamiid Salaad Bare, Kalsan TV, Garowe.